Garaacayso nin micnaha ayada hunguriyeeyay ayadoo la qabo, ma fahmay?
Asi naftirkiisa Markii la garaacayo muxuu iskaga celin waaye?
Oo yiri maxaan ku siiyo.
Qorayaa lagu hayaa.
Qoriga maxaa arki weyeen markii leeda tumana markiina qorigaa ku tagtagtiyaa.
Maya, qorayaa lagu hayaa.
Qoraa lagu hayaa, qoraa lagu hayaa.
Qorayga sidiisana waxaa waaye waa la qari karaa. Mida kale, niman inay guriga joogaana laga yaabaa, ma fahantaade?
Asi naftigiisa naag la qabo gurigeed muxuu ka doonaa? Haddii lacag ku leedahay xitaa meeshiis ma ku sugto. Asaa edab daran. Adig meydka jiita saaxiibina hal gool ka dhalin ogolaada, maxaa u diidantii?
Waxaa ka dhaaba naag aniga maba garaac, bismillah.
Maxaa waa ku garaace wallaahi. Adduunka naagaha shirqoolka dhigaa mogdo ayada.
Balbalaarka jabada way soo dhawey.
Ayuub Kaare lama hadlaayo, waa fucking haddaad maqasho waa Ayuub Kaare.
Maxaa kaa sameeyey quruxay Fatun? Waa kuwa taa ogtay.
Ayuub Kaare intaa waalan tahay, laba qof oo inkaaran social media edabdaradooda keeneen qolkooda tagta kusoo jiibuuna ku caaya kawaran kii waalnaa.
Maya, waa waaninayno.
Waanadaada maba qaadanin, wuu kusoo tuura caashina kugu daray qaniiskaas agtiisa tayinkaas.
Hayo, waa dhamaatay, diyaar waay.
Fortuna bay single single.
Walaasha kaayar dhegeysa hadalkeeda Ayuubo.
Fortuna single ma taa bay, Fortuna single ataa maqlay.
War walaalo mihii idhaaf.
War maruwa, maruwa silacow, maruwa gabar ka xishow.
Faraha ka qaada haddii single ahayn, wallah faraha ka qaada.
Waraa waxaas magaalada kuu geeyey mataqaanaa, Fortune?
Indhoosha isteelka xooshee waa siilkaa gus loogu garaacay.
War qosla ayaa kuu geliya, waa waalan tahay. Fiidi wanaa kuusoo dir, fiiri.
Qosla.
Waa la furo dhaa baktiga weelsha.
Qosla, qosla waa qaniis, qaniis maa la sheekaysanaa markaani.
Qosla saaxiibkii waa Fartuun Balaarka wax kartaa.
Qoslaa dhaqan xumuu sameeye, waxyaalahaas oo kale waa dhaqan xumo, qofka noloshiisa mala tixraaca moogta waxyaalaha kaftanka
Adaa isku afbartay, maxaa isku afbaray ada ilmaha, maxaa isku afbaray?
Waxna waa fiiri Fortune, waxna waa fiiri.
Social media Qosla ayaa keena, anaa keena, blogna waa u dhiiba hadda.
Fiiri, waxna waa public, waxna waa private. Wax nolosha private-ka maaragtay oo gooniga in laga hadlo ma ahan. Qoslay taas uu ku qaldan yahay.
Qoslaya muxuu sameeyey? Ii sheega.
Fartuun Babalaarkii ninkeeda isku diray. Fartuun Babalaarka waa la furqulaa.
May, iskuma darin. Wuxuu dhahaa mataqaanaa, Fortune Balbalaarka waa la furo dhaha bis.
Gabadhan waa la jecel yahay moogta ayuu gabadhan waa
Asoo live ku jiro, asoo live ku jiro oo videogaa la qaatay, ummad walba isku diraysa hadda gabadhaana maru waay.
Waa dhaqan ninka xunka aday. Ani qosla anaa meel kaa saara ma ii dirtid qosla ay qisadiisa daada ka sheekey.
War ani qoslaa daraadiis leeguma furaayo, ninkeyga wuu i ag jooga, qolkaasuu ku jiraa, waqtigiisuu qaadanaya ilaa qoslaaye waynoo taalaa. Ani oo si inta kuma sheeko weriyaasha ku ceebeena macaarabta adi.
Maxaa ku caddaynaya inuu joogo hadda ninkaas?
Guskaaga dhexdiis qaniisiyo.
Balbalaarka anig balbalaarka qof giftiga soo diray fiiri.
Ya.
Dabada ku salaaxo, dabada ku salaaxo.
Balbalaarka qof giftiga
Balbalaarka ninka giftiga u dirooyaaba shactiraabe.
Ah, nin giftiga diray.
Ayuu magaciisa ninkaas?
Gus weyne.
War khaniis waa gus jecel war.
Subxaan Allah.
Ha ii soo dirin hadduu qaniis yahay.
See qaniis afka ugu heesa qaniisada la socota iyada.
Dukaankee?
Fartuun Babalaare abaayo awalka horeeto ma aadi jiri meelaha oo kabanka lagu tume oo fanaaniinta imaadaan ayaanta maxaa ku waalay sheega baayo.
Abaaye Bilaala i waalay, Bilaala i waala, baabuur yaroo dame oo gaari dameer camal uu soo gato oo afar qof qaadayo.
Ee wuxuu idhaha baabuur weyn aa soo gadaa way faanay be.
Baabuurka gaari dameerka camal yariiska ahaayuu wataa.
Walaa.
Haa, haweenkii kaasuu igu soo doonaa meeshuu na geynaa. Ilaa hadda ka bacdi ma aadayo, wax xalay ay ugu dambeysay waa ka shalaaya.
Xalay markaad waa ku arkaa markaad dhiikinaysa dadka caynaysa oo dhehaysa naagta Bilaal ah warijida tuugsanaysa waa karaa gabadha Soomaalida agtaa marka cabaa.
Ani alaabtan waxaa leeyahay mataqaanaa difitaaco TikTok aan ku arkay. Hal heeseeba noqoto. War nin aniga ha igu soo kala qaban, nin weyn aan leeyahay muxuu kala qabanaya?
Dee waa aruna kusoo kala qaban dadka aday.
Kala qabashada soo tiib anu halta kala qabashada hal meel ma aqaanaa.
Waxaas aniga fiir, naag basaan aaminsanahay wax kala qaban karto.
Waraa isku si aaminsana labadeenu ka hor.
Ilaahay baan ku dhaartay, naxuu kala qaban waa hadda.
Naag ma aragto ninka tumays oo garaacayso dhehayso dhiha deentiisa oo lacag ka qaadanaysa.
Asagaa lacag ku lahay ninkaas naagta.
Soo waana adi qof aa lacag ku leedahay baa gurigiis loogu tagaa.
Wallahi lacag ku lahaa. Way garaacaan laakiin.
Ninkaas ayuu kaala bilmiya Allah.
Waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa ninka la yidhahdo Awey Ayubow.
Ninkaas
Ah.
Waxaa laga yaabaa inta xaaladii ku kacday inuu u baahday oo uu yiri ay dee dad tiri haa hey mafahant ilmi waa hal iga dah.
Niyahow, ninkaas markaan fiiriyey nin maskiin uu ekaay, ma garatay? Warkiisaana dhegeystay.
Waa beentis.
Lacagan ku lahaa buu yiri, ma garatay? Been baan la iga sheegay uu yiri, ma garatay adi?
Waan gartay.
Marka saasay wax u dhaceen uu yiri, ayadana waxay ka dhigaysaa.
Faransiga Soomaaliya.
Dhaqanayo.
Ya.
Meeqa
Laakiin kaalay oo kaalay Maya.
Ayuu weliba lagu dhaqaaday.
No, aniga 2000 ka hor waxba maba gelinba.
Awey selitio.
Soo wada baxniya, soo wada bax.
Gabdhuhu maya, gabdhuhu iyagaaba raba inay dharka dhaqaane, maxaa ku lagaga qabanaa? Iyagaaba raba inay dharka dhaqaane.
Maasha Allah, adiga horta meeqaa lagugu soo dhaqdo? Runta sheega bow, waxba isdifaacin. Ayuub wuxuu dhaha 2000 wixii ka dambeeya wax ma ogeyn, aniga wixii ka horreeya wax ma ogeyn.
Anumaba dhalanaya aduna iyo waxba ogeyn.
Horta anda taasha isku xaafad ma fahanti? Anda taash isku facana soo ma ogid, astacirow?
Adiga taas isku faatiin de waa yar tahay markee.
Yarna yarna.
Isbuuci yar, isbuuci kaa weyn tahay.
Hal maalina la gudaanay ayada hal maalin.
Weliba hal kursi, weliba hal kursi.
Hmm?
Weliba hal kursi.
Kaalay. Oo qoftu waa gudan tahay miya?
Hala maya, koraa laga taabtay. Adi tac waa la sare, waa la sare bas.
Waa la sare miya?
Dhiig bas laga keenay.
Kulaha waxay tiri, wuxuu yidhi makase, waxay tiri macawiista siib kulaha abaayo Shamso way faraha iga qaad kulaha. Laa ilaa Shamso is not easy walaa.
Ku seexatiin miya? Fiidiga soo ku seexatiin miya adig?
TikToker ma shacbada karaa.
War waan islaamaha dhammaantiin.
Waryaa.
Tunka dashe.
Yo, gabdhaha fiidiga soo ku seexdaan miya macnaha?
Bismillaahi raxmaan. 91 suuqa xoolaha ka tugsan jirtan Ayuub leediisu qoro mujeedaa.
Tuuga ka aheedeen uu yidhi Daahir Calasow adiga. Bismillaahi raxmaan, 1991, 1991 tuugba ma jirin, xabadaa ka socota dalkee.
Tuugaa
Guryaha la fiiqinaya maxaa? Guryaha la fiiqinaya maxaa?
Ya.
Guryaha la fiiqinaya.
Ah, 1991 horta inaan dhasho soo kama horeedo.
Waa lagaaga sheekeeyey inay xataa xabad socotaan soo waa lagaaga sheekeeyey.
Ninkan 2000 kii oo dhashtay, 2000 oo dhashtay.
Ah.
Ilaa wadaa yela koya ama laga keenaa.
Ay iisoo kala baray, anaka nagu soo kala qabo Ayuuba Maraykan.
Aniga horta aniga
Waran waxaa kala qabta ma haye niyo dadka wax kala qabanaya weydii rabtaa shay.
Kaalay Ayubow. 2000kii dowladda Soomaaliya hore way jirtay miyaa mise?
1991 ah.
Maya, dowladda 2000 soo gaarin miyaa?
Dowladda hore Soomaaliya ee.
Mana labadii ku soo gaarin?
2000.
Ah.
Dowladda hore Soomaaliya 2000 sooma gaarin, 1991 kii ku ekeen.
Madaxweynaha kugu horreeyay doono yoo ahaaday. Madaxweynaha kugu horreeyay Soomaaliya kuusatay oo ahaa.
Madaxweynihii ugu horreeya.
Ha.
Waxaa warmahaya ka war anugu.
Oo aniga la kowsadaa.
Ha.
Ano aniga madaxweynihii igu horreeyey ha wuxuu ahaay Cabdiqaasim.
Ma anibo iskumadaanaane adiga.
Dur waa gaftiid, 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 waa ku salaamay salaan sare.
Okay.
Gafdiidka Ayuuba wax badan ka ayaaye.
Cabdiqaasim yaa ra'iisul wasaare u ahaa, Ayubow?
Cabdiqaasim waxaa ra-iisul wasaare u ahay Cali Khaliif Galaydh.
Nin caqli lahaata markaas.
Wallahi billahi waxaa anu ma gartay hadda ka war.
Yaa.
Adi 2000 maa ka yartaa, 2000.
Ayuu Cabdiqaasim.
Ayuubo, aniga Maraykan dartaada usoo tahriib rabaa. Waxaa rabaa inaa iyo warhays walaalo.
Diyaar waa baby, soo dhaqso.
Ayuu laakiin ayuu adiga beesha ka soo jeeda ninka ugu shidnaa oo isbaarada u taala magaciisa?
Weligiis uma dhiganba.
Yaa waay wallahi kookoole maaragtay. Alla magaciisa ii gooy, alla magaciisa ii gooy.
Waa caytamaysaa niyo idib yeelo.
May wallahi serious ka hadla, Ayubu.
Ma waxaas annaga ma naqaan, annaga waa shaqaysanaa, dad iska masaakiin oo culimo ahana.
War hadda waay, may hadda fiiri 20-kaasna ugu dambaysa iska daadey adika. Ka horaa laga hadlaa.
Xaaran kunaxa soo qoraya.
Yes, waa kaas, fiiri, been ma sheeg, waa kaas.
Ayuub, xaaran kunaxa maxaa isku tihiin?
Ninkaas Bootaan Ciise Caalinaa la dhahaa, magacaas lama yiraahdo.
Sax waa, Ayuub, wallah waa keentay, sax waay.
Midda kale, waa dhintay, Allaha u naxariisto. Hadalkaas ka qurxiya, ma garatay?
2000 oo 2000 waad qasan.
2000 ahaa.
10-ka sano oo 90-kii ka horeys wax lagama weydiinayo.
Ma dowlad ma jirinba 10-ka sano Siyaad Barre markuu baxay. Cali Mahdi 2 sano Soomaaliya madaxweyne ka ahay, dagaalahana ka socdo, ma fahamte?
Eh?
Marka
Ani hadda maalintii dhawada barnaamijka haysan taqaanaa gabdhaha, gabdhihii wiilasha aad su-aalaha weydiinaysay.
Naxweste.
Su-aashii ahayd ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya waa ka jawaabi lahaa, inta kale laakiin ma garteen.
Ra'iisul
Ayuubow. Niyow, su-aala hadda ka hor oo clip lagaa qabtay oo aan arkaa jirto, su-aashaas mar labaad inaan dib ku weydiin rabaa.
Haye qaxwe, soo dhow basrigo, haye weydii Saalim.
Waxaan
Oreyaal Ayuubow.
Xilligii dowladdii kadib.
Ayuu madaxiisa hadda.
Waa fiicanaha, guddoomiye.
Waxaa la dhahay odayga Maraykan markuu tagay ku samee rabaa.
Sidaas soo dhow, sidaas soo dhow. Maxaa dhahday?
Odayga Maraykan markuu tagay madaxa qaliinuu ku samee rabaa lawarisi.
Warniyo, madaxan waxba lagama qaban kare, waa dhaafay.
Maraykan war iga sii, Ayuubo, dadka dhan waa iga kaa mashquulinayo. Maraykan war iga sii, ma soo aadi karaa, ma soo tahriiba?
Hadda aan iisoo tahriibayso, wadada way fududahay.
War hal mar ii kaad ritaa shay. Maraykan hadda maxaa yaal idinkaa dul saaraya, Ayuubow?
Wallahi Maraykanka wax waa yaalan, ayaan been lagu sheegin. Qaxweysto, fiiri, ma arki jirta dadku dhaha Yurub waxba ma yaalaan, 20 sano ku noolaa.
Dadka xaasidiinta waxaas. Dadka ebel wax ma yeelaan ku dhahda waa sida xaasidiinta.
Maraykan wax ma yaalaan, ah, been waa. Fiiri, Maraykanka
Qofkii yidhahdo Maraykan wax ma yaalaan, beentii waaye, beentii
waa ka shaqaysan kartaa.
Ayuubo, su-aasheeda rabaa inaan ku weydiiyo, saaxiibo.
Kusoo celi saalid su-aashaada, brother.
Su-aasheeda waxa waaye, 90 kadib waxaa waddanka ka dhacay awood qaybsi oo ku saabsan dhanka qabiilada.
Haye.
Yaa is leedahay nimanka waddanka markaas haystay waa ugu awood badnaa hogaami kooxeedyada?
Ma hogaami kooxeeda igala hadlay aniga?
Hogaami kooxeeda kala hadla, haa.
Soo kor anaa warda ka warkayga siiya. Ujuu waa isku midaan aan siiya.
91-dii markii dowladda ay dhacday, hogaami kooxeedaasha dalka ugu awooda badnaa, sax?
Haa, ilaa iyo maxaakiimta ay kala wareegeysay.
Ah, wallahi horta hogaami kooxeedayaasha
Codka horena waa duwanayaa oo
macnaha hogaami kooxeedayaasha aniga saa u arko waaye sida ani Ayuuba u arko. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay awoodda ku qiimeeyaan tiknikada badan iyo maaragtay qofka qabiilka uu kasoo jeeda iyo waxyaabaha noocaas, laakiin ani awoodda waxaa u arkaa hogaamiyaha inuu dhaqaale haysto. Marka ani waxaan dhihi karaa Qanyaraa ugu khatarsanaya, ma fahantay, hogaami kooxeedayaasha markii burbur kadib, ma garatay? Because lacag uu haystay, aad una aqli badnaay, Allah u naxariiste, ma garatay?
Yani waxaad ku sababaysay isaga wuxuu haystay elabor keliya.
Lacag uu haystay beere, lacagna waa haystay, teknikana waa haystay, ma garatay? Qanyar ayaa ku ordi karay.
Lacag degmuu haystay, laakiin isaga uu ka talinaa markaas.
Sida hadal.
Degmo, feeri.
Waa hadda waa idin salaamay kulligiin, laakiin Ayuuba hadlayaan, xushmada leeyahay, moogta qof.
Ado degmadaas isagoo haysta wuxuu ahaa ninka ugu dhaqaalaha badan, ma fahantay, hogaami kooxeedyada, ma garatay?
Laga qaadsanaa.
Ayuu elbarn u
Hadalkaaga isma burin. Su-aashaada hore iyo su-aashaa isku mid waa marka. Jawaabta hore jawaabtaan.
Eelaboor waa haystay. Midda kale, Qanyara eelaboor ka hor, xataa siyaasadda ka hor, nin tujaar u ahay oo hantida oo Kenya xataa wuxuu ku lahay ganacsiyo iyo midda kale waaba ka weynaaba, moogtahay, hogaami kooxeedyada dhanba, ma fahantay?
Ma waxaa la dhihi jiray arooska markaad tago, arooska gabdha ilmaha wariteeda mursadaa, moogtaa, aroosyada markaad tagna kee waxaa la dhihi jiray, waxaad mataqaan horta Qanyaro hebelo u qudbay qaraabada adoo qoslaameed, ma aqaan, waa iloob walaahi.
Ah, number two, number two, Qanyare.
Wallaahi billah, caawa ogaada ritaash inay iga weyntaa, ka war ma weyn ay gashay.
Maxay tiri Qanyarow, maxay u qudbee?
Yaa ritaash waa iga weyntaa, waa iga weyntaa, laa ilaaha illa Allah, weligay maqlan taas.
Qanyaro qudbay qaraabada adoo qoslaay, haa, saas ahayd. Ilaa hadday jirta animaa dhahoy.
Abuukar Cumar Cadaana khatar u ahay silent, ma fahantay?
Ah, kaas.
Okay.
Mani hoostaa ninkaas way u fadhisaa ilaa haddii u fadhisaasi.
Ani ani iyo ani iyo ani iyo gaxaysta loogu dabaq Xamar ugu dhisan.
Abuukar Cumar
Reer Cumar Cadaan.
Ukaadi Ritaashe, Bashiir Raage wuu fiicnaay, khatar oo ahaa isna wax waa iska haystay, laakiin wax badan ma jirin Bashiir Raage. Moogtaa Bashiir Raage marka uu soo baxay iyo markii uu baxaba adii 6 sano camal uu shidnaa Bashiir Raage, ka badan muu shidnaay, ma garata? Ma shidneen intas leeyahay.
Ayub, laakiin warka adaa watee, qolooyinkan kalene?
Kuwe?
Muuse Suudi, ii sheeg, Cabdi Qiidiidii gadaal miya?
Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo khataray ahaayeen. Cumar Finish Muuse ka horeeye. Muuse waxaa laakiin ani ahaanteyda markii la laho dhankaas liiga Abgaalka, ninka aan siinayo mucjisada waa Maxamed Dheere.
Maxamed Dheere.
Oh, Maxamed Dheere, sax.
Because doorashadii oo ka dhacday Imbagati 2004-tii, ani ahaan ayuu waxaan taageerayay Maxamed Dheere.
Carta.
Ayubow, markii la yidhaahdo afku dhishiike oo ninka markuu hadlo afkiisa dhishiike ka dhacayo ahaa.
Maxamed Qanyare Afrax ninka aftahansan oo Soomaaliya hadduu jira waa yarya, ma garatay?
Exactly.
Hadda ka hora waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya baad aflagaadaysay, Maxamed Qanyare Afraxow. Markaasuu wuxuu yidhi, ani ra-iisul wasaaraha ma aflagaadayn, malaha anuu hurdaya caaye. Waa ninkii dhaha fiiri, siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa ma lahan ee waxay leedahay dan joogto ah. Ninkii keena waa ereygaas, ereygaas la isticmaalaba siyaasaddu.
Asmaa keenay?
Haa, Maxamed Qanyare Afrax, siyaasaddu
Waraysi muu ku bixiyey Ayubu?
Ma lahan.
Ereygaas waraysi asagoo la wareysanaa muu bixiyey?
Ereygaas haa, asagoo xataa iska hadlaaya maaragtay afkiisa ka soo baxday. Qanyaro maalinta adinayo feeri waxaa lagu leeyahay 1988 miya maaqaan mise 87, asagoo xildhibaan isku sharaxa Gaarisa, xildhibaan noqon raba aa la fahmin inuu ninkaa mursadiya kaararka wuxuu isku habeystay, ma garata?
Sujuu iska dhigay.
War Qanyaro kaftiisa, Allah u naxariista ninkaas saaxiibow, bismillaahi raxmaan.
Mooryaanta marka loo mooryaanta ugu gaagaysan Soomaaliya soo martay, Muqdisho soo martay.
Ayub, haddii lagu dhihi lahaa hadda Mooryaa ma dhihi karnee, uu dhinta, Allah u naxariistee, Ayubow. Haddii lagu dhihi lahaa Legend no.
Maya, Qanyaro maya. Qanyaro maysa, ninkan wuxuu ka hadlayaa xarfaanta kale.
Mooryaanta xarfaanta Soomaaliya soo martay, Muqdisho soo martay, gaaygaay marka loo yaa siin lahayd? Madaxdaas ka soo tag hoose.
Wallahi horta niyahow, rag badan oo adag oo Soomaaliya soo maraa jira, ma fahantay? Aniga dadka aan maqlay, waxaan maqli jiray nin la yiraahdo Madoobe, Madoobe, ma fahantay? Oo dadka miisaami jira waa maqlay. Mid kale oo asna dhihi jiray Kackac iyo Kaaraan waa maqlay, oo joogi jiray Madiinihii dhulkaas, laakiin
Ayubu, midka kookoolo joogi jira muxuu ahaa magaciisa?
Aan laakiin waxaan dhihi karaa ninkii ugu khatarsanay oo qamarji ah oo aqli leh oo weliba lacag samey jiray, Shakuur Madaxeelina maqasheen?
Weligaa ma maqla anigu.
Intuu fadhiisan jira marka.
Shakuur Madaxey Saleebaan oo ahay dadku
May, may, may.
Ah, ilaa adaa warkadaa meelahaas degneed waa lagu afduubin jiray miya, Ayubo? Saas.
Markaas adig.
Sawirkan 1988 aan galaa bayo, fiiri.
Caadi noogu soo saarna.
Ya, ilaa saas oo qurux badana, fiiri.
Ay, wejigaan tus, wejigaan tus hadda, fur kaamirad, car fur kaamirad.
May, Korontada iga tagtaa bayo, no, korontada iga tagta, no.
Ayubo.
Qofta inay aragta rabtaa, qofkii hadday aragto, wallahi bilaa ugu waalna iga dhaaf ya.
Ee tus aa kugu waashta muxume haddana kugu waashta nin ragaa utee.
Ama lo haa ha ku daaqdo, lo'da ha ku daaqdo, waa wax jiro. Waa ninkaasaa yidhi, moogtaa, ma wax afkaaga ka soo baxaa maaha, afkayga wax ka soo baxay waa wax weligeed jiro waa.
Ku fasira, u fahansiiye, ma fahansaneen, fahansiiye. U tafaftir maalla, u sharax.
Ama waa u sheega, waa u sheega. Dumarka Soomaali ugu qurxoonne Xawaadle kasoo jeedaan.
Hadday joogto abaayo maho, hadday abaayo joogto ugu qurux badan yihiin beenta.
Dumarka Soomaaliyeed dhan waa wada qurux badan yihiin.
Dumarka Soomaaliyeed oo dhan mooda qurux badna, Ilaahay ka baq.
Ayuu su-aala ku weydiinaa. Inta badan dadka markii su-aashaas la weydiiyey, 99% waxay dhahaan, mataqaanaa, oo Ritaash hadda kahor video hataa Ritaash laga duuba ee dhahda, ani xasuustaa Ritaash aye.
Waraa, waxaan kuu sheegaa, fiido waa waa taagneed ya baxshada soo aamusay.
Mujeeda Ayuu, mujeeda inay qeylinayso.
Horta balaarka soo dhow baastaradii.
Baaskarada xala kaljoon ay joogto naagantii bilaa la duubays. Horta bilaa lacagtoo kaysadaa wareega siiya.
Hindida tuugsanaysa waaye.
Intee ku imaata Kasmiira?
Lakashmi aa la dhahaa, Lakashmi.
Bilaa Waa ku suubiye.
Bilaar umaleynaayo.
Hindi iyo Masaari iyo Afghanistan oo wataa.
War gabadha waxaa ugu celiweysay mar gabadha hindida kusoo.
Soomaalidana Fortuna matalaysa miya? Dhinaca Soomaalida Fortuna.
Anaa u tilmaamaya qaabka gabadha loo dheelaya oo hindida laisku salaaxay, ma ujeedin?
Ayugow,